Halkan aan ku sugannahay waa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Jiira Garoob, xaafadda Tawfiiq. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab xooggan oo ka kacay xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ehelka iyo goobjoogayaasha ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey in dabka ay sababtay koronto qabsatay guri ku yaala meel u dhow isgoyska Tawfiiq. Guriga ayaa xilligaasi ku sugnaa qoyska iyo tiro carruur ah. Inta la xaqiijiyey, hal ruux oo ilmo yar oo 4 sano jir ah ayaa ku geeriyooday dabka ka kacay guriga. Sidoo kale waxaa jira khasaare u badan burbur ku yimid guriga uu dabku ka kacay iyo goobo kale. Maamo Xawiiwa Nuur oo ka mid ah ehelka ilmaha yar ee geeriyooday ayaa ka hadashay dabka ka kacay gurigooda.
Dabaa kacay, beekaa guriga gubtaa laygu dhahani. Marka BECO waxaan rabnaa inay ilgaaraad nagu fiiriso. Beeka aniga waa ku xamaashaa, hooyo xamaalahan ahay, laakiin inay dhibaato noo geysato aslanba waa ka soo horjeednaa. Marka walaashayna Allaha bedel khayr qaba Allaha siiyo. Xanuun aad iyo aad aha laakiin ahaayo lee hooyaan ahay aniga moogta. Marka waxaan leeyahay korontadaasaa dabka kacdaa la yidhi, guriga dhansaana u baaba'ay. Marka maanta dareenkeena ma la soo koobi karo. Walaashay aad iyo aad ay ayadan u xanuunsan tahay. Wallaahi kolleyta aniga hadda waa dhimashadaanaan anagu ku soo haadna soo maha. Marka waxaana dhibkaan beekaa dhigta kolley sida la sheegay dab beeka kicisay waa. Waxaan soo jeedinaa beeka inay waxa naga hubiso. Te cunugeenna xaggaasuu ku basbaxay oo walaashay dhashay. Maydkiisii kolleyto waa hadda waa la keenay isbitaal Madiina ukaasaa loo qaaday.
Kolay waxaan ahay dhalinyarada marka dabka kacay oo gurmud ahaan oo usoo gurmata ahay. Soo markaa imaaday, inkastoo guriga waxa laga qaban karin oo guriga aad u ololayay, meesha ambalaasna aysan joogin. Marka waxaa sameeye reeraha ku dhegan baa caawin u sameeyey, yani alaabta lasoo bixinaya suu dabka waduu gurigan kale usoo gaaro, si yani guriga laduu gubana guriga ha gubta, laakiin awaalkii wixii loogu bixiyo. Marka beebi yarna waa ku dhintay oo 4 jir meelahaas oo kale ah. Aadaan ugu naxay. Waxaana leeyahay cidda reerka wiilka ay dhaleen sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Awalba saqiir saqiir waaye. Marka Ilaah u naxariistaa leenahay waalidka dhal, sabir iimaan Allah ka siiyo.
Goobta waxaa xili dambe soo gaaray dabdamiska iyo gaadiidka gargaarka degdega ah si ay u caawiyaan dadka ay dhaawacyadu ka soo gaartay dabkaasi. Dabka ka kaca guryaha iyo goobaha kale ayaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey, iyadoo inta badan loo aaneeyo korontada iyo sababo kale. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.